Qalam Education Platform.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi wasallam, bacd. Waa mar kale iyo Qalam Education Platform oo aad oga barateen waxbarasho tayo leh iyo macalimiin mar walba diyaar u ah inay idiin soo gudbiyaan aqoonta ay u leeyihiin maadooyinka ay idiin dhigayaan. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ah macalinkii idin dhigay maadada juqraafiga. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano environmentiga ama deegaanka iyo dadka xiriirka ka dhexeeya. Waxaan dhahnay waxaa la dhahaa Englishka waxaa lagu yihahdaa man and environment, Carabtana waxay dhahaan alinsaan walbi'a. Yani waxaa jira interaction between humanska ama dadka ku nool oogada sare ee dhulka. Sidaas si lamid ah saameyn waxaa jirta ka imaaneysa deegaanka oo maxaa la yihahdaa dadka ay maxaa ay saameynayaan noolaha kale. Taasaa marka casharkaasaan ku jirnay. Waxa qeexadda ama qeexidda waxa loo yaqaano habdhis deegaaneed qeybo ka mid a soo qaadanay ama deegaanka iyo siduu isugu xiran yahay. Halkan waxaan rabnaa inaan ka qaadana marka cashar kale oo la yidhaahdo dhibaatada ama dhibaatooyinka deegaanka iyo saameynta ay ku leedahay dunida. Yacni saameynta isbeddelka iyo dhibaatada ku dhacaysa deegaanka aan ku noolnahay, environmentiga aan ku noolnahay, iyo saameynta ay ku leedahay dunida si guud, saameynta ay leedahay. Casharkan miradhalkiisa waxaa waaye oo ardayga laga rabo: kow, falanqeynta dhibaatooyinka deegaanka, inuu falanqeeyo horta maxaa dhibaatooyin deegaanka soo gaara, maxaa noqon karo. Sidoo kale iyo saameynta ay ku leeyihiin maalgashiga ilaha dabiiciga, macnaha ka faa'iideysiga haddii deegaanka u isbedelo, dhibaatooyinka ay ku dhacaan, maalgashiga iyo maxaa ahaa ka faa'iideysiga ilaha dhaqaale ee dabiiciga ah see noqonayaan, inuu ardayga falanqeyn karaa la rabaa. Falanqeyn haddii lagu dhaho waxaa waa inaad wax badan ka sheegi kartid oo kala dhigdhigi kartid wey. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid aadanaha khatarta ama dhibaatooyinka aadanaha ka imaan karta deegaanka, yani khatarta aadanaha ka imaan karta ee deegaanka ku dhacaysa inaad sheegi karta. Noocyada dikhowga horaan u sheegnay meeshaas, dikhowga ama wasaqowga deegaanka inaan sheegtid ayaa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa inaad dhegeysid casharka, kadibna aad kala soo baxdid casharkaas xogo iyo warbixino aad ka kala soo baxdid sawirka muxuu aha si fiican aa u dhugatid oo fiirisid, kadibna weydiimaha su-aalaha lagu weydiin doona aad ka jawaabtid. Dhibaatooyinka deegaanka waa khatarta ugu weyn oo ay maanta dunida wajahayso. Dunida maanta aan ku noolnahay waxay wajahaysaa, aan ka hor imaanayo ama haysta khatar deegaana haysata. Yani dhibaatooyinka dunida ka jira waa badan yihiin, laakiin dhibaatada deegaanka la xiriirto waxay ka mid tahay khataraha ugu weyn, sababtoo ah biyihii wasaqoobo, hawadii wasaqowdo, cuduradii oo bataan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas o dhan. Marka waa wax khatar weyn waay, waana dhibaato aan marna ku soo dhicin dadkii hore. Macnaha dadkii hore waxaan kama fikiri jirin, yani dadkii hore wax deegaanka halleeya maba haysaninba, oo for example warshadahan tirada badan ma aysan haysanin. Yani maxaa la yidhahdaa, caagaga hadda aan wax inta badan waxay isticmaali jireen, waxaa jira wax la yidhahdo eco friendly. Marka environmentiga la joogo waxaa jira wax la dhaho eco friendly, eco muxuu ahaa, eco friendly waxaa loola jeedaa eco friendly. Friendly waxaa waaye Carabtan waxay dhahaan sadiiq, sadiiq lilbiia, bii'adu saaxiib leeyahay. Macnaha tusaale ahaan dadkeen awowyaasheen oo kale markaa u fiirsataan, raashinka wuxuu ku karsanayay guriga u dhisan wuxuu ahaa aqal Soomaali. Yani waxaas o dhan bii'ada ka yimid asalkood, environment ka yimid, dhibaato ma u geysanayaan. Laakiin adigu maanta maxaa samaysaa? Ama sallada wax ku soo qaadanayay gabadha markay suu qaado, sallada wax ku soo qaadanaysa, dhiilay wax ku soo qaadanaysa.
Laakiin adigu maanta maxaa samaysaa? Bacaa isticmaashaa, caagaa isticmaashaa, maxaa la yidhahdaa, baakada isticmaashaa, kimika iyo suna isticmaashaa. Meesha asibaarta markuu isticmaalayo uu ku shubayey waxyaabaha bii'ada ka yimid ama tubaakada waxa kale oo beerta isaga buufinayso, cayaanka isaga dilo, aduu suna isticmaalaysa oo aan ka bixayni, maxaa la yidhahdaa. Marka meesha aad ka isticmaali lahayd maanta inaad isticmaasho sun oo cayaan disho, inaad tubaakada isticmaasho, sababtoo ah geed baxay waayo oo aan bii'ada wax ka dhibayn. Yani marka waxyaabahaas marka waxay faa'iido u leeyihiin environmentiga inuu nabad qabo. Dadkaas marka kama fikiri jirinba environmenta muxuu ahaa haleysan, oo galeyda ay shiidanayaan kuma shiidan jirin warshado, kuma shiidanayaan, waxay ku shiidanayeen shiidka caadiga ama waxa u taqaano muxuu ahaa kan badarka lagu shiito, qofba magac u yaqaano, kaasuu ku shiidanaya. Yani waxaa dareemaya wax dhulka ka yimid ayay isticmaalayeen. Markay dhulka ku tuuraan marka saameyn kuma yeelanayn. Marka saa darteed dadka xilligaas joogay dhibaatooyinkan marna kuma soo dhici jirin, marna niyadooda kuma soo gelin in aadanaha taagta yar, aadanaha iska tabarta yar, aadanaha tabarta yar oo masaakiinta ah in oo maxaa la yidhahdaa waxyeeleyn waxyeelo u geysan karo dhulkaas ballaarin, marna kuma soo dhici karin ayaga. Yani awoodda xaddiga ay wax ku haleyn kara aada u yareed. Laakiin maanta warshadaha aragteena la sameeyey, baabuurta aragteena la sameeyey, maraakiibta aragteena la sameeyey, kiimikada aragteena la sameeyey, nucleara la sameeyey. Waxaasoo dhan marka environmentiga dhibaateynaya waaya. Iyo kaymaha baaxadda leh in ayaga kaymaha inta maxaa la yidhahdaa makiinooyin qaataan. Maanta waa aragteen marka geedaha la goynayo, makiinooyin waxaa lagu goynayaa oo aan maxaa lahaa naxariis lahayn oo geedihii baabi'inayo. Marka aadanaha masaare awal hore wax ku goosan jireen iyo faas yariisa awood uma lahayn. Marka dhirtan baaxadda lahaa loo awood loo geys, maxaa la yidhahdaa, waxyaalo loo geysan karaa, marna ayay niyadooda kuma soo dhicin. Sidoo kale niyadooda kuma soo dhicin ama badaha gunta dheer iyo noolaha kala duwan oo aan la tiri koobi karin a wax loo geysan karaa, marna ma kusoo dhicin ayaga. Laakiin annaga maanta maadaama dadkii ay hormareen oo wax walba ay u adeegsanayaan si casri ah, wax badan ay baabi'iyeen. Noolahaas inta badan ayaa waxay ku noolaayeen meel ka fog halka ay aadanuhu ku nool yihiin. Noolaha intooda badanna meelaha aadanaha ay joogaan way ka fogaayeen. Sidoo kale waxaa dadkaas marnaba niyadooda soo gelin in hawadu ay waxyeelo soo gaari doonto, in hawadan maanta inta aragteen oo wasaqowday oo maxaa la yidhahdaa maanta la leeyahay adduunyada waxaa ka jira global warming, dunidii ayaa maxaa la dhahaa kululaanayso, qiiq ee lagu sii daayey, carbon dioxide tiro badanaa lasii daayey, fluorochlorocarbonsa lasii daayey. Yani waxaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa kuwa idiin sheegaya waxaa la dhahaa waa greenhouse gaseska. Waxa la dhaho greenhouse gaseska waxaa waaye, waxaa ka mid ah carbon dioxide-ka, carbon monoxide-ka, fluorochlorocarbonska ka mid ah. Kulligood marka waxaa la yidhahdaa greenhouse gases, waa waxyaabaha hawada wax yeeleeya waay. Marka waxyaabahaasaan hawadaasa wax loo geysan karaa marna aadanaha maxaa la yidhahday hore dadkii hore kuma soo dhicin. Dhibaatada deegaanka marka ayaa noqotay maanta laga soo bilaabo waqti hore, micnaha xilligii kacdoon kacaankii warshadaha laga soo bilaabo, mid taagan oo waxyeeleysa, mid taagan waa meeshaas double G, mid taagan oo waxyeeleysa nolosha aadanaha. Macni deegaanka dhibaatooyinkiisa waxay noqotay mid taagan oo waxyeeleysa nolosha aadanaha. Ilaha dabiiciga waa sheegna, waa biyaha, waa hawada, waa kaymaha, kulli ila dabiici waay. Ilaha dabiiciga ah ayaa loo geystay dhammaantooda wasakhayn, diqow waa loo geystay oo kala duwan. Sida maxaa ka mid ah marka? Waa kan diqowga meesha mar walba waxaan dhahnay diqow waa lagu bedelaya. Diqowga hawada, biyaha, carada, cunada, kulli waxaan dhan maxaa maanta waxaa waaye oo waa taqaanaan adduunyada maanta waxaa ka jira wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhaahdo water pollution, waxaa jira soil pollution, waxaa jira wax la yidhaahdo air pollution, kulli waa diqow. Waxaa jira wax la yidhahdo noise pollution, yani waa aragteen baabuurtan qaylinaya, dadka oo ku qaylinaya, waxaan dhan pollution waay. Marka waxay noqonayaan diqowga biyaha, diqowga maxaa la yidhaahdaa carada, diqowga maxaa la yidhahdaa hawada, diqowga codki.
Yani codka soo wax u diqeeyaa laga yaabaa ama u wasaqeeyaa inay isweydiineysaan, laakiin ereyga wasaqow sidiisaba marka la joogo ama pollutionka marka la joogo, loolama jeedo inay tahay wasaq caadiya inay tahay. Waxaa laga wadaa sheygan quality-ga oo lahaa, waxtarki oo lahaa, biyaha hadday gaaraan xaddi aadan cabi karin, caradii hadday gaarto xaddi aadan wax ku abuuri karin, maxaa waye hawadii hadday gaarto xaddi aadan hawo nadiifa qaadan karin, yani oo nolosha qualitygooda oo hoos u dhaco. Sidoo kale noise, hadda qayladoo kale maxaa ka mid ah? Magaaladan marka la maraayo hoon macno darra in la yeeriyo, maxay aheeday airportka in magaalada soo dhexgeliyo, shirkadaha waaweyn inay magaalada dhexdeeda ka samaystaan, maxay aheeday, xarumo oo koronto ka dhaliyaan. Waxaasoo dhan maxay dhibaato u geysanayaan nolosha dadka, qualityga dadka. Yani dadkan qofaa dhiigkar qabo, qofaa sokor qabo, qofaa neerfo qabo, qofaa xanuunsan, maxaa hoon ugu yeerinaya? Maxaa la yidhahdaa? Waxaasoo marka pollution waay. Yani nolosha shaygii qualitygii oo nolosha oo hadday hoos u dhacdo, waxay noqonaysaa diqow bay noqonaysaa. Marka waxyaabahan oo dhan marka haddii qualitygooda ee waxyeelowdo, amba cunadoo kale ee maanta waa aragteen cunada sidee digaagoo kale waa aragteen, waa la buufinaa, waa la kiimikeynaa, marka cuduraday keenaya. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxay abuurayaan in wax sheygan qualitygii, tayadii oo lahaa, yani tayadii oo lahaa inay hoos u dhacdo. Haddii sheyga tayadiisa hoos u dhacdo, marka maxaa imaanaya? Sheygaas wuxuu noqonaya mid aan waxba tarayn. Yani marka waxaa jira kuwan gadaalaa ku qaadan doonaaye, waxaa jira sababo keena hawada inay qualitygeeda hoos u dhaco, wasaqowdo. Maxaa la yidhaha, biyihii inay wasaqoobaan, carrada inay wasaqowdo. Mid walba wuxuu qabaa wax u gaar ah ama mushkilad u gaaro imaanaysuu qabaa. Marka mashaakilkaas wax kasta uu keenaayo oo kuwan waa ilihii dabiiciga hadda aan sheegayni waay, ilihii dabiiciga wax kastoo waxyeeleynaya marka dhibaato ayay ku tahay arrintaas. Oo arrintaas marka maxay samaysay? Waxay taabatay nolosha aadanaha. Ilaa intaan hadday dhacdo hadda aan ka hadalnay, waxay taabanaysaa nolosha aadanaha ayay taabanaya. Waayahay, waxay daboolka ka qaaday marka arrintan, arrimahan dhibaatooyinka hadda aan sheegnay, waxay daboolka ka qaaday musiibooyin badan oo kumanaan dad iyo noolo kalaba ay ku tageen. Yani waxay keentay meeqa maanta adduunyada waa aragteen u dhintay kansar u dhintay oo ay qayb ka tahay, meeqaa u dhimatay cuduro, maxaa la yidhahda, biyaha laga qaaday, cuduro hawada wasaqowda laga qaaday, cunto, maxaa la yidhahda, waxaan la dhaho food poisonka ama cuntada oo ku sumoobeen dad, meeqaa dhacday. Waxyaabahaas o dhan marka waxay keentay iyo muxuu aha noolo badan oo jiri jiray inay maanta baaba'aan, abaa dhirtii la gooyey, abaarihii soo laalaabteen, meeqaa kumanaan oo xoolaha ku tegey. Yani waxaasoo dhan marka waxay galaafatay oo ay hore usii qaadatay, hore usii baabi'isay noolo badan. Sidoo kale waxaa ka dhashay, waa kan, cuduraa ka dhashay. Yani wasaqowgaas hadda aan ka hadalnay iyo diqowgaas cuduraa ka dhashay iyo noocyo cusub oo virus ah. Yani waa aragteen maanta adduunyada virusa meel laga istaagay laayahay oo waxaa lagu leeyahay COVID-19. Maxaa laga qaaday? Waxyaabahaas dhan waxaa laga qaaday daryeel la-aanta environmentiga loo geysanayo, oo maxaa la yidhahdaa, ama ha ka yimaado noole kale, ha ka yimaado noole aan la cuni jirin aan la cunaa, maqlaysaa cudur la, yani waxaas o dhan marka maxay tahay? Waa dadkii environmentigii ku maman oo deegaankii ku diran oo aan deegaankii daryeelaynay oo si xad jadaafa u isticmaalayo waay. Ko dhammaan waxaasoo dhanna waxay khatar ku yihiin nolosha dadka. Intaas oo dhibaataa hadda aan ka hadalnay mar walba meesha saa darteed aadanaha inta badan waxaan dhahaa aniga wuxuu la mid yahay dadka environmentiga maanta ku ciyaarayo, nin geed saaran oo geedkuu saarnaa gadaal ka goynayo, yani si oo usoo dhaco, yani maadaama uusan daryeeleynin wixii uu ku noolaa, geedkii gadaal ka goynaya. Marka waxaasoo dhan marka nolosha dadka ayay taaban doontaa waay. Noolaha kale marka dadka ayay baaba'isaa iyo noolaha kale iyo in isu dheelitirnaanta isku qabo, dheelitirnaanta deegaanka uu Eebbe abuuray sida Qur-aanka uu sheegay oo baaba'o ayay dhibaato u geysanaya. Macnaha dhibaataday u geysanaysaa, khataray u geysanaya aadanaha, noolaha kale iyo isu dheelitirnaanta deegaanka. Isu dheelitirnaanta deegaanka maxaa la dhahaa? Deegaankan midba miduu dul saaran yahay. For example, hadda waxaan dhahnay carrada aan naqaano waxay ku tiirsan tahay dhirta jiritaankeeda. Haddii carrada la gooyo, dhirtiya baabi'ayso. Dhirta sidoo kale waxay ku tiirin tahay carrada. Noolaha kale ee xoolaha ah dhirtuu ku tiirsan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka carrada inuu ku tiirsan yahay. Marka balance waay. Oo hadda annaga dhirta waxaan ka qaadanaa waxayna siisaa oxygen iyo cunto. Maxaa u gudbinaa? Carbon dioxide. Carbon dioxide adina maxay ka qaada? Maxuu ka samaystaa? Cuntadii. Shaygaas marka maxaa noqonayo?
Waa interaction, laba shay isku dhegan waay oo shayba shay kale ayuu dul saaran yahay. Mid haddaa marka jag siisid, jagta kan kale u gudbe, ama midaa dabar goysay, dabargoy kan kale u gudbaa waaya. Marka taas marka waxaa la dhahaa balance of ecosystem aa la yidhahda, isku dheelitirnaanta, tawaazun albii'a la dhahaa, bii'adii isku dhamaystiran. Marka ko qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walbo waxaan u abuurnay si jaan go-an oo Ilahay waa isku jaangooyay adduunyadan. Marka adi jaangooynta Ilaahay waxaa noqonaya haddaa environmentiga ilaalin weysid, nin jaangooynta Ilaahay qayb ka mid ah khalal ku keenaya, dhibaato ku keenaya noqonaysaa. Marka taas oo ka dhigan nolosha dhulka mid degan. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Aayaddan iyo waa hadallo keenay ka horreeyay waxay ka dhigan tahay deegaanka inuu yahay mid degan waay. Meeshaas mid degan maaha, deegaanka inuu yahay mid degan oo ay dadku ku noolaan karaan inuu noqdo. Haddii tawaasunkaas la waayana, wuxuu noqonaya midaa fadhinin deegaankii oo baaba'san oo ay aadanaha ku noolaan karin ayuu noqonaya. Fiirihi marka isu dheelitirnaanka deegaanka waa kan oo inta waxaa ujeediin noolo duurjooga ay ujeedaan, halkan maxaa ujeedaan? Shimbiraha ujeedaan. Waxaa marka waxaa la yidhahdaa ecosystem aa la dhahaa, ecosystem. Sida haddaad idin sheegay, midba miduu kusii tiirsan yahay. Marka noolaha in isku tiirsanaadaa la rabaa marka, oo midba midka kale uu ku tiirsan yahay oo maxaa la yidhahdaa sidaas lagu badbaadiyo. Sidoo kale waa kan, waa kala duwanaanshaha deegaanka kulligood. Marka maxaa isla socdaan sawiradan saddexdaa? Way isla socdaan. Waxay noo sheegayaan deegaanka sida uu kala duwan yahay. Meel malaay iyo biyaa joogo, hal ecosystem waaye. Kan waa ecosystem, kan waa ecosystem, kan waa ecosystem, kan kale waa ecosystem. Marka kala duwanaanshaha deegaanka waxaa la yidhahdaa التنوع البيئي, biodiversity of the environment. Waa dhul iswato oo aan marna, maxaa la yidhahdaa, in lakala dhibaateeyo oo lakala saaro ay mushkilad tahay. Waaye waxaan gelaynaa marka waxqabadka casharka. Waxaa lagu yidhi: maqaal ka qor khatarta soo wajahaysa kala duwanaanshaha deegaanka. Maqaal samee, gaar ahaan Soomaaliya daarat ku dabaq. Yacni maqaaladaas, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinkaas wax ka qor. Falanqee sida loo ilaalin karo deegaanka dabiiciga ah. See loo ilaalin karaa? Maxaa is leedahay deegaanka dabiiciga ah waa loo ilaalin karaa? Layli qeex kala duwanaanshaha deegaanka. Maxaa laga wadaa? Qeex. Sheeg muhiimadda kala duwanaanshaha deegaanka. Muhiimad ma noo leedahay? Wax qiimaa ma ku fadhidaa mise waa iska kala duwan yahay? Sheeg sababaha keena burburka deegaanka kaymaha. Maxaa burburiyo? Dhibaatooyinka kaymaha burburiso noo sheeg. Maxaa sababaya iyadana? Casharkaas marka waxaan ka fahnay dunida maanta inay soo wajahayso dhibaatooyin badan oo la xiriirta, maxaa la yidhahdaa, deegaanka la xiriirto. Deegaanka marka waxaa muhiim u yahay nolosha aadanahu, muhiim u yahay. Waxaa la rabaa marka inaan si gaara u dareenno qiimaha deegaanka maanta oo ku fadhiyo, gaar ahaan as a Somalia community. Mushkilo gaaro annaga aan qabnaa jirta oo ah inaan deegaankeeni waardiyeyneynin, deegaankeeni u yahay mid baaba'ayo oo kaymaheeni ay baaba'een, duurjoogteeni ay baaba'day, maxaa la yidhahdaa, xoolaheeni qeybo kamid a hoos ay u dhaceen. Yani waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa wax nadiiru shumi wax Carabta ay dhahan waaye. Waa arrin tilmaamayso khatar inay nagu soo wajahan tahay, wax tilmaamayo waay. Marka waxaas o dhan waxaa rabnaa marka in ardayda casharadan noocan oo kale markaa qaadataan inaad si gaara uga fikirtaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Halkaa ayaa cashirkeeni ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.